Asalaamu calaykum aqaarta meel uba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga akhbaaraadka xilligan kubadda cagta laga diiwaangelinayo. Rafael Leao oo isku haystaan Barcelona iyo Liverpool iyo Chelsea, xilli City ay Michael Olise ka doonaysa Bayern Munchen, Newcastle oo qandaraas cusub ka seexanaysa Alexander Isak, PSG, Barcelona iyo Juventus oo xiiseynaya Thomas Partey. Maxaa laga yiri guushii ee xalay Madrid gagadeeda kaga gaartay Atletico? Arsenal oo si weyn ugu xadraysay PSV Eindhoven iyo kulamada caawa la ciyaari doona. Paris oo soo dhaweynaysa Liverpool, Barca oo u safraysa Portugal iyo Bayern Munchen oo Allianz Arena ku qaabili doonta kooxda Leverkusen, halka Inter ay u safrayso dhanka iyo Holland kooxda ka dhisan ee Feyenoord. Haddii aan muuqaalka ka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana kulamadii xalay la ciyaaray, kulamo waaweyn ayaa ka dhacay tartanka caanka ee Champions League. Arsenal ayaa u safartay dhanka iyo Holland, iyagoo ciyaar xiise badan halkaa kula soo qaatay kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven. Arsenal ayaa xalay 7 gool kusoo xaaqday dhigooda PSV Eindhoven. Arsenal ayaana haatan wareega sideed dhamaadka tartanka Champions League lug sii gashatay, xilli gurigeeda haatan ay ku qaabili doonaan nimanka, iyaga oo farqi 6 gool iyo waxbaa kaga hogaaminaya. Xalayto Arsenal waxay muujiyeen inay yihiin musharaxiinta tartanka xilli ciyaareedkan, iyagoo haatan 12 ciyaartoy oo kala duwan Arsenal ee tartanka Champions League gool ugu dhaliyeen, waana kooxda keliya ee sidaa haatan sameynaysa. Arsenal ayaana haatan waxay tani kaga dhigan tahay in fariin ay u dirayaan Real Madrid ama Atletico tii soo baxda, oo ay leeyihiin: "Anigu waxaa nahay ready, adika uun isa soo diyaariya." Arsenal lugta dambe waxay ciyaarayaan iyagoo aan pressure badan saarnayn, maadaama ay 7 gool ay kusoo adkaadeen. Sidoo kaleeto xalayta kulamo kale ayaa la ciyaaray. Madrid ayaa garoonkeeda Bernabeu ku qaabishay dhigooda Atletico de Madrid ay ku xifaaltamaan caasimadda. Kulanka loogu jecel yahay ee derby Madrid ayaa xalay Bernabeu ka dhacay, halkaana waxaa guul weyn ku gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real markay Champions League ciyaarayso waa koox kale, markay La Liga ciyaareysana waa kuwo kale. Waa laba kooxood oo hal koox isku ah laakiin kala duwan. Real Madrid ayaa Champions League markay ciyaarayso u ciyaarta si aan caadi ahayn. Xalayto 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen kooxda ka dhisan Bernabeu. Haatan lugta labaad waxay aadi doonaan garoonka Wanda Metropolitano iyagoo faa'iido qaba. Xalay goolasha Madrid waxaa u kala leliyay Rodrigo oo kulamada waaweyn xadreeya iyo Brahim Diaz oo xalay ciyaarayay booskii Jude Bellingham. Weliba ninkan waa nin cajiiba oo wax kala ah. Madrid markan waxay leeyihiin: "Sanadan anaga ayaa tartanka ugu cadcad," laakiinse kooxa badan ayaa weli hartan kula jira dhigooda. Marka Real Madrid xalay Atletico dhegta ayay dhiiga u dareen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa caawa soo dhowey doonta dhigooda Liverpool, waana kulanka ugu adag caawa marka loo eego kulamada la ciyaarayo. Laakiinse kulan waxaa jira Bayer iyo Bayer Leverkusen dhex mari doona, isaguna waa kulan adag. Liverpool haatan waxay u safraysaa Faransiiska. Labadan kooxood markii ugu dambeysay waxay ahayd ay is arkaan 2018, markaana way kala qaateen. Marka labada kooxood kulamadii ugu dambeeyay way kala qaateenoo Liverpool kulan ayay 3-2 nimankan ku garaacday. Kulankii ka dhacay Parc des Princesna 2-1 kooxda Paris Saint Germain ayaa kusoo adkaatay. Caawa ayaa la sugayaa ciddii adkaa doonta. Liverpool oo form fiican ku jirta iyo Paris Saint Germain iyaguna aan ka yaraysan ayaa markaan isqabanaya. Haddii aan eegnana dhinaca iyo Germany, ciyaar xiise badan ayaa halka caawa ka dhici doonta. Labada kooxood ee ku xifaaltama Bundesliga ee Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen ayaa caawa isku arki doona qalcadda Allianz Arena. Xabi Alonso oo kulamadii ugu dambeeyey Bayern Munchen iska hayay ayaa markaan wuxuu u safri doonaa Allianz Arena. Labada kooxood haatan waxay ciyaari doonaan ciyaar kala bax ah marka loo eego kulankan awoodiisa iyo saameynta uu leeyahay. Bayern Munchen waxay doonayaan in ay dhegta dhiiga u daraan dhigooda Bayer Leverkusen, halka macalin Xabi Alonso uu doonayo kooxda Leverkusen inuu ku hogaamiyo sanadan tartanka Champions League, maadaama xil ciyaareedka hore ee kooxdiisa kusoo falshiilantay ku guuleysiga Europa League. Caawa waxaa Allianz Arena marka isku qaban doona Vincent Kompany oo hogaaminaya Bayern Munchen iyo Xabi Alonso oo dhanka iyo Bayer Leverkusen isaguna hogaaminaya. Dhinaca kaleeto dhanka iyo Portugal haddii aan eegnana, ciyaar xiise badan ayaa waxay ka dhici doontaa qalcadda ay ku ciyaarta Benfica ee Stadio da Luz lagu magacaabo. Kooxda Barcelona ayaa halkaa u boqoli doonta iyagoo dhigooda Benfica la ciyaaraya. Benfica waxaa ka maqnaanaya Angel Di Maria, xilli kooxda kubadda cagta Barcelonana ciyaartoy dhowr ay usoo laabanayaan markan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona waxay maanka ku hayaan kulankii ugu dambeeyey inay guul halkan ay ku heleen, maadaama kulan xiise badan ay kula qaateen Benfica, ciyaar 4 gool iyo 5 gool kusoo dhammaatay. Xilligaana xidiga garoonka waxa ah Raphinha oo kulankii ugu dambeeyey u xaqiijiyey Barcelona inay halkan saddex dhibcood ku qaataan. Ciyaartaanu 5 gool iyo 4 gool ayay Barcelona ku adkaatay. Marka Barca weli waxay maanka ku hayaan inay mar kale garaaci karaan Benfica. Dhinaca iyo Haddii aan eegnana Holland, kulan xiiso badan ayaa ka dhici doona. Feyenoord ayaa soo dhaweynaysa dhigooda Inter Milan. Inter Milan ayaa markan waxay doonayaan inay noqdaan kooxda keliya ee halkaa sharafta Italy kusoo difaacda. Kooxaha reer Holland xil ciyaareedkan waxay isku soo dabadareen kooxihii reer Talyaani, weliba Feyenoord iyo kooxda PSV Eindhoven, Juventus iyo AC Milan ayay kala reebeen. Markan Inter Milan ayaa keli ka ah kooxaha ka socda Talyaaniga ee Champions League jooga. Inter Milanna waxay doonayaan sharafta horyaalka Talyaaniga inay difaacaan. Caawana waxay rabaan in kooxda kubadda cagta Feyenoord ay gurigooda kusoo garaacaan. Marka Inter Milan iyo Feyenoord ciyaarta ugu horeysa xili hore la daawan doono, waayo 2 saac iyo 45 daqiiqo ayay soo geli doontaa, inta kalena waa 5 saac habeenimo. Marka kulamada ayaa caawal ciyaari doonaa. Dhanka kaleetana markan haddii aan eegnana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraad dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markan u dhaqaaqaysa wiilka kooxda Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise ayay haatan doonayaan kooxda ka dhisan Etihad Stadium inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayaana haatan ku sugan Allianz Arena, walow Bayern Munich ay fahansantahay sheekada kooxda kubadda cagta Manchester City, mana doonayso kooxda Bayern inay lumiyaan wiilka lagu magacaabo Michael Olise. Olise waa laacib laacib dhaafa, waa laacib aan la celi karin, waa laacib aan la hor istaagi karin. Ninkan ninkii ku daawaday Palace iyo ninka haatan Bayern ku daawanayaba wuu ogyahay wuxuu yahay. Marka City waxay doonayaan Michael Olise haatan inay soo qaadaan, siday sheegayaan wararka ka imaanaya Germany iyo England. Waxay leeyihiin City ayaa haatan quudareynaysa helitaanka ninka lagu magacaabo Michael Olise. Dhinaca kaleetana dagaal aad u xoogan ayaa loogu jiraa ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao kooxo badan ayaa isku haysta oo qayb ay ka tahay kooxda kubadda cagta Liverpool, Chelsea iyo Barcelona. Haatan wararka waxay sheegaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay rabaan inay ninka bedel ugu dhigaan ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iskaga dhaqaaqi kara. Ninkan ayayna haatan rabaan lacaga gaaraya 68 milyan ilaa 75 milyan inay kusoo xirigeliyaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona iyaguna waxay qorsheynayaan in Mendes oo ah wakiilka ninkan inay la kulmaan, halka Chelsea ay iyaguna ay dardar gelinayaan garabka kooxda AC Milan inay soo qaadaan oo Etihad aan dhehe garoonka Stamford Bridge ay keenaan. Marka saddexdan kooxood, Barcelona, Liverpool iyo kooxda kale ee lagu magacaabo Chelsea, waxay isku hayaan ninka lagu magacaabo Rafael Leao. AC Milan haatan waxay doonayaan wiilkan inay iska iibiyaan oo lacago badan ay ku iibiyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal weli kama shaqaynaysa ayaa laleeyahay in qadaraaska u kordhiyaan ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Thomas Partey ayaa haatan ku jira waqtigiisii ugu dambeeyay ee qandaraaska kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kula jiro. Sidaa daraaddeed Paris Saint-Germain, Juventus iyo kooxda Barcelona ayaa haatan ninkaas si aad u doonaya. Arsenalna weli wax wada hadal lama isla bilaabin. Ninkan xil ciyaareedka markuu dhammaado sheekadiisa way isku dhammaan doontaa, nin xora ayuu noqon doonaa, ciduu rabo ayuuna wada hadal la bilaabi karaa. Marka Arsenal waxaa lagula talinayaa Thomas Partey inay haatan ka gaaraan sheekadiisa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Newcastle United, Newcastle ayaa markan waxay ka shaqeynayaan laleeyahay in qadaraaska ay u kordhiyaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Isakna waa ogolyahay in qandaraas cusub oo kooxda kubadda cagta Newcastle uu saxiixo. Sidaana waxay rabaan Newcastle inay kaga faa'iideystaan kooxaha ninkan doonaya oo qiimo fiican ay ka siiyaan. Waxaa laleeyahay lacaga fiican ayay ku raadinayaan ninka lagu magacaabo Isak. Isaguna sheekada waa laga dhaadhiciyey, waxaa layidhi qandaraas cusub noo saxiix, kooxihii kusoo doontana dhiil fiican ka qaado, anigana dhiil fiican aan ka qaadano. Marka kooxa badan oo ninkan doonaya sida Liverpool iyo kooxda Arsenal, sheekadu markaa way ku qaraaraa doontaa oo laacibku lacagii ay ku raadinayeen lacaga ka badan ayaa markaa u tegi doonaa. Marka waan arki doonaa sheekooyinka ay wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkaysan waa garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.